Ilaa 8 qof oo rayida ayaa lagu dilay, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen rabshado ka bilaabmay xeryaha qaxootiga ee dadka Rohingya ee dalka Bangladesh. Booliska deegaanka iyo kooxaha gargaarka ayaa sheegay in kooxo hubaysan oo maafiya ahi ay ku dagaalamayeen gudaha xeryaha qaxootiga maalmihii lasoo dhaafay, taasoo keentay in kumanaan qof oo markii horeba qaxooti ahaa ay guryahooda ka cararaan. Kooxaha maafiyada ah ayaa ku hardamayay gacan ku haysashada xeryaha qaxootiga iyo cidda ka arriminaysa. 12 qof ayay u xidheen ciidamada ammaanku dhacdada. Saraakiisha Bangaladesh ayay kooxaha u dooda xuquuqda aadanuhu ku eedeynayeen inaanay xil iska saarin ammaanka dadka qaxootiga ah ee Rohingya. Xeryaha qaxootiga ee dadka Rohingya ayaa ah kuwa ugu waaweyn dunida ee ay ku jiraan dad barakacay. 1 milyan oo qof oo kasoo barakacay tacadiyo loogu geystay dalka Myanmar ayay hoy u yihiin. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay laga dhex maqlayay dhawaqa rasaasta, dab la sudhay cooshadaha qaar iyo dilal badan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.